Xaqiiqdan kuu sheegaa.
Labeenta waxay rajaynaysaa inay
Dacar baadiyaha miyaa la isku daynayaa? Tuulo iyo baadiya waa waxaan waa leefayaa.
Maya, ka bax dalka Soomaaliyaba, ka bax. Haddaad doon ka raaci karto iyo haddaad diyaarad ka raaci karto iyo haddaad markab ka raaci karto amaad lugayn karto, waxaad samayn karta samee. Sababtu waxay tahay, aabbahay baa hadda ka hor nin baa wuxuu ku yiri magaalada Hargeysa guri ha isaga dhisin. Dhegaystayaa, waan yaraa. Guri baan dhisan rabaa buuri. Xageed ku dhisaysaa? Hargeysaan ku dhisanaya. Nin adeerkaya buu ahaa. Waar ha isaga dhisin buuri. Waa ku dhisay. Ku labaad buu isagoo dhisaya inta u yimid buu yiri, war ka daa, mid horaad dhistee kana dhisin. Markaasuu yiri, maya, iska daa, waan dhisanayaa. Kii saddexaad, kii afaraad markuu dhameeyey baa Hargeysa dagaal ka dhacay. Maanta gacantiisa kuma jiro. Fiiriya, wallaahi gacantiisa kuma jiro. Kiruu ka soo qaataa. Haddii la dooro taleefonkaa laga dansan karaa. Soo maydaan fahmin? Waxaan idiin sheegaa marka, anigu maanta waxa aan arko caawa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, candhuuftayda ahayd Soomaaliya tegi doontaa. Waan laqay, dig baan siiyey dig. Sababtaan idiin sheegahay, Soomaaliya Xasan wax ka qabta waa la waayay. 2 sano iyo bar dhulkuu ku sii waday, aaqiruu u waday, qabiil baa lagu difaacayay. Maanta waxaan rabaa inaan arko kuwii qabiilka ku difaacayay Xasan ee ku daayay dalka inuu meeshaa geeyo. Ninbaa wuxuu yidhi, ilaahow waxba dhowran mayna, dhagaxay soo daaday, dembi bay ahayd. Caawa dhagaxaanta soo daadata meeshaad ka gashaan Hawiyow ah Soomaaliya ka gelaysaa. Aniga runtaa idiin sheegaa, Hawiyaan la daynayn, Daaroodaan la daynayn, Isaaqaan la daynayn, Raxanweynaan la daynayn, 0.4aan la daynaynin. Mid nool wallaahi baan qof nool dambaabadi, sababtoo ah war aaka laguma dagaalamayo oo BM layskuma ridayo. Innaga dagaalkeena wuxuu ahaa mid geeskaana laga dagaalamo, halkana lagu qayilo, halkana shaaha lagu cabo. Laakiin kani so kii sevenkii sevenkii oo kale ma aha, ma noqonayo laba dowladood dagaalamaysa. Ninbaa waxaa la yidhi, wuxuu yidhi, waxaa ugu aragti dambeysaa la yidhi yaanyuur baa ugu aragti dambeysay. Markaasaa la yidhi libaax. Markaasuu yidhi, yaanyuurta intee ka wen yahay? Anigu waxaan jaajgaraynaa marka at least meesha ugu yar dagaalkii 7-7 anoo yar wixii dhacayay sooma soo socdaan maanta oo laba dowladood oo awood leh ma soo wataan. Qofka Soomaaliga ee caqli ku jiro maalmaha soo socda oo dhan anigu waa sheegaa, iska tag, diyaarad raac, doon raac, meel allaale iyo meeshaad qaban karta qabo, dagaalkaas iyo kugu kor bilaaban.
Miyay maqlaysaa, Dacaro?
Xornimana daa, xornimana siiba daa.
Dacarow.
Beri subaxdii, beri subaxdii aroorta waagu markuu beryo, Soomaaliya hadda habeena u tahay, waagu markuu beryo Etoobiya hubkeeda waxayda dhanay soo wada jiidanaysaa, intii taalay maahane inta kale kusoo darsanaysaa beri subaxdii.
Dacarow, dagaalkan Wiigagii la soo dhaafay xuduudda soo dhooftaybe, anaaba kuu sheegayaba. Xuduud intay Soomaaliya lalahayd oo dhan ay soo dhooftay, artillerigeedii oo dhan. Xaqiiqdan wallahi kuu sheega, anaa wacay artillerigeeda oo dhan, ilaahan ugu dhaarto, xuduudday soo dhooftay, war dheeray keentay, meel walbay keentay.
Marka Alfa Marka Alfa waxaad ii sheegay, fiiri Alfa, waxaad ii sheegaysaa dowladda Soomaaliya, culummada Soomaaliya, siyaasiyiinta Soomaaliya, nabadoonnadu, intaas oo dhan wax waanina kama siinin shacabka Soomaaliyeed, looma digin dagaalkaasaa dhici raba, war dhulka qota, cirka qota, badda gala, war si isyeela lama dhihin baad ii sheegaysaa, soo maa? Dadka in la baabi'iyaa la rabaa marka oo dhulka in dadka laga tirtiro.
Hadda anaa hadda anaa hadda kuu fiiri, Mid baan kuu sheegaa, Dacaro. Horta nimankan siyaasiyiintaad ka sheekaynaysa, nin cunugiisa caawa Soomaaliya ku hoyda ma jiro. Cunuga ugu sokeeya Kenyuu degan yahay.
Culimadana lamid.
Waa saas.
Culimada
Cabdiraxmaan Cabdishakuur aaba sheegay.
Miyay maqlaysaa? Nimankan NGO waaye, dalka lacagay usoo doonteen, lacagayna ka aruursanayaan, wax ka quseeya ma jiraan.
Ka qabana Alfa maanta runta la timid.
Marka marka waxaad fiiri waxaad ii sheegaysaa Alfa, waxaad ii sheegaysaa bointigii anigu aan sugayey ee ahay Xasan inuu lacag Soomaaliya oo dhan ku soo qaato, dadkana iska qaxiya yidhaahdo.
Dadkan maanta ay dhegaysee dadkan
Taasaan wax kala jira.
Intaas waayaba anaa kuu sheegaa, Masaarida dalkan waxay u timid wax kale ma aha.
Dadka laaya, Bixiya, dhulka banaysta, cadaysta, ha saas waay.
Dhegayso. Maya, waaba loo sheegayba Masaarida. Masaarida Xasan waa u sheegay, wuxuu yidhi nimanka argagixisadaana iska saara, Itoobiyana meel iska saaruu yidhi. Labadaas Masaari ee haddaad qabataan, dalka beerihiisa oo dhan iyo baddaba qaata. Afcadu ku siiye baraan. Masaari waagii horena beeray ku lahaan jirta Soomaaliya, ugu kiraysnaan jiray.
Daciifnimada iska daa, dalka annagaa le, Xasanna ma bixin karo.
Warheedha, qoftaan waaba suuxdaabe. Warheedha, ma indhaha allaada waxa meesha maraakiib yaacay ma aragtid, ma suuxdaa?
Xasan ma
Nabadda maanta ka sheekeynaysa intee taala?
Xasan caruurtiisiina ma joogto.
Intee ka sheekaynaysaa nabadda? Ma fiiri nabadda maanta aad ka sheekaynayso oo raadinaysid maxay tahay? Wax yar keliyaan ku tusaan kuu suuraynayaa. Laga bilaabo magaalada Baydhabo ilaa Afgooye xabaddaa macnaha iskugu jirta, dadka waa ka qoyantaha oo maalmahan oo dhan ay ka socotay. Gobolka Gado waa eer go'an, Etoobiyana ku gaardinaya meeshuu doona ka taagan. Beledweyne waa horaaba lagu kala tegay iyo gobolladii Shabeellooyinka. Galgaduud subaxa saaka ee ka dhacaysa dagaal afar geesoodaha ka socda oo afar qabiil oo macnaha yacni Soomaaliya wada degta meesha macnaha subax saaka isku laynaysa oo ceelal cusub laga qodaya. Ma indhaha laada idaacadaha ma daawatid?
Waxba igama qusay idaacadaha. Wax igama qusay.
Soomaaliya waa afartii dibi weeye, afartii dibi.
Soomaaliya
Baabuurtii la gelbinaayo hubka ahaa ma arkaysid?
Soomaaliya mashruuca intii hore oo dhan iyagaa isdilayay.
Kuwii la bililiqaystay. Ukaadi, ukaadi, dacar dacar wax yar dacar, one minute, one minute.
Fiiri, ha isgaabiyaan, ha isgaabiyaan, ha isgaabiyaan. Hadda waxaa soo baxday inta dhulka ku hartay hala xasuuqo, hala baaba'sho dadka dhulka ku nool, hala tirtiro.
Dhegayso. Ninka Soomaal aniga hadda iga qor. Dacar, dacar, erayaan caawa ha layga qoro. Ninka Soomaaliya ku nool subaxa saakaya waa doqon.
Aad iyo aad.
Wallaahi waa doqon ninka ilma ku haysta ama Soomaaliya saaka ku nool oo rajo ka sugaaya. Ilaahan ugu dhaarte, habeen ma dhalna. Anaa conform kugu siina.
Macnaha fiiri, waa bointigii.
Warkaa dhihin, ha warkaa dhihin. Soomaaliya abaal rabaa inaa ku noqoto.
Fiiri, waa meeshii ugu kaadi labeenta meeshii ugu dambeysay. Soomaaliya 34 sano ha isdilaan, ha isdilaan, ha isgaabiyaan bay ahayd. Maanta Itoobiya xuduudda Somaliland ilaa iyo meesha la yidhaahda Gado way saasay u teedsan tahay. Hubkay halkaa ka soo qofka bixi Fiiri, qof wallaahi buuna ka baxayn xubkay xuduudda ka soo bilowdo.
War ilaa Kismaayo eelaboorkay fadhidaa.
Dadka Soomaaliyeed inta soo harta baddaa laynaysa, badday ku daadanayaan inta soo harta oo isku dhamaatay. Xataa adduunka kale uma bixi karaan.
Haddana mishinka la suubiyey taatika dagaal weligooda inay aqrisanin baa u malaysaa. Fiiri. Owal dagaaladii markaan annaga isku dhacnay annaga horta adduunka haddii dad loo hiilinayo wax yar alfa, adduunka haddiiba insaan alla uumay loo hiilinayo, annaga xaq u lahayn in noola hiiliyo.
Nin
Sababto waxaanay the Horn Africa xagga waxba nagama jiro.
Sidee lagugu hiilinayaa?
Dhinacaas annaga waxba nagama jiro.
Fiiri, sidee lagugu hiilinayaa?
Adaaba
Fiiri, fiiri.
Inaad dhamaataa la rabaaba adiga adduunka ka dhamaatee, inaad dhamaataa la
israbin ba yaa ku rabaa?
Ninka albaab aan ku soo
rabaa.
Adduunka
Itoobiyana dagaalkay
baxaynin.
korsaaraaba ku tahayba.
subaxdii soo bilowdo badday kugu tegaysaa. Badda qof Soomaaliya ma noolaanayo, xataa dunida kale uma bixi kartid. Badda cas iyo badda cad, badda Indian Ocean baa kusoo xiraysa oo lagu leynaya dadka. Anaa dadka kuu sheegaya dagaalkay xuduudda ka soo bilowdo shacabka inta u dambaysa badday ku tumaysaa.
Saasa dhihin, saasa dhihin, anna abshiruhu bishaarayso dacar maanta alfa. Saasa dhihin, saa dhihin. Maanta
Hal
Aawa dacarow.
bishaarayso.
qof ma haraya, hal qof.
Dacarow, dacarow, labeenta mid yar aan fahansiinaya, wax yar aan fahansiinaya.
Hay.
Yemen dal carbeed sooma?
Sax.
Meeqa dal oo carbeedaa garaacay?
Wax badan.
Saaka see u egta?
Zero.
Saawaan way kaan jirna.
Adiga meeqa dalaa dalkaaga yimid subaxii 1991 aad dalka Soomaaliya dagaal ka dhacay oo lagu kala tegey? Meeqa dalaa iskugu kaa yimid dalkaaga?
Wax badan.
Meeqaa dad ku lays?
Lagama sheekeyn karo.
Dadkaasoo dhan meelay kuugu qoran tahay. That's the reason aba loo rabin binaan nabad noqotaade.
Sax.
17 qofood oo Maraykan oo aad dishay, intaasoo ciidan oo Bakistaan oo adlaysay, wax allaalaya wixii maalinkaas aad dishay oo caalamka ilaa iyo hadda magtiisa uu kaa sugaya. Cid ku jecel iyo cid ku rabta ma jirto adiga. Zero. Cid kuu hiilinaysa ma jirto.
Maya, Etoobiyada soo dhawaysanaysa see u gashay dhe, see u gashay Etoobiya? See loo galay?
Ethiopia 2006kii markay dalka timid oo Villa Soomaaliya ay Cabdullaahi Yuusuf keentay oo aan xabadda ku bilownay, meeqaan annagana naga dishay, meeqaanse ka dilnay iyada?
See loo galay? Ma aysan ilaawin.
Wax badan.
Maya, godobteedii maba ilaawin Etoobiya. Etoobiya godobteedii ma ay ilaawin. Waana waxay usoo gurguuranaysa intaasoo
Mayse iloobin maalin gelinkeedna. War maalin gelinkeedna kama tegayso, welina adaa futada ku wata. Saaka yaa infiid garaysa marka? Masaaraa infiid garaysa. Dhinaca kale yaa ka infiid garaysa? Turkishaa ka infiid garaysa. Caalamkii oo dhan maxaa u sheegtay labadan dalba in aday dalka kuu difaacayaan?
Alfa.
Adiga inaad raalli ka tahay wixii meeshaas ka dhaco, adiga aad mas-uuliyaddeeda qaadanaysaa caalamka dhan.
Alfa.
Labadooda saaka hadday isku dhuftaan, wallaahi mas-uuliyadda Soomaaliya qaadanaysa.
Mrs. Mr. Alfa. Alfa.
Maba cid kale ma saarna.
Inaana masaarina qalad loo qaadanayn.
Fiiri, Alfa, Alfow, Alfow, dhegeyso. Waan kuu sheegay aniga, waxaan ku idhi Soomaaliya maanta waxay saxeexday xornimadeedii bay qaaday gacanteeda ka saartay.
Meeshay ku baabi'ilay.
Masar bay dalabtay, Soomaaliya timid, Itoobiyana dalkeedii difaacanaysaa.
May markii horeyba joogtayba laftirkeeda maandeeday ku joogtay.
May cid ka Hada cid ka hadli kartaa ma jirto.
Soomaaliya Soomaaliya dhexdeeda ka difaacanaysaa, Soomaaliya dhexdeeda dalkeeda ka difaacanaysaa.
Haye.
Marka adaa waxaa tiri warkaalaya, soo isma gaadgaadaysaan oo Niil, webiga Niil iskuma haysataan? Haa. Soo macnaha ma kala xishoonaysaan inaad wax isku gegnataan oo caalamku idinla yaabo? Haa. Meel iidan cidna isin kula yaabayn aa idinku ifiidgaraynaya dalkayga imaadaa tiri. Saaka marka dalkaaga wixii Etoobiya ay ku geysato ama Egypt ay ku geysato, mas-uuliyaddeeda adaa qaadanaya, sababto adaa u saxiixay nabada inay dalkaaga yimaadaan.
Waa ogaanaysaan Etoobiya hadday wadanka soo gasho waa hadday ka baxdo.
Waan idin salaamayaa dhammaantiin. Xilli dambaa la gaaray, dadna xaafadday jiifaan. Marka waan idin salaamayaa dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Malaa'ika salaanta.
Ayo walaalahay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.